Ururka horumarinta reer miyiga iyo beeraha ee Kuure Foundation ayaa dhisme madarasad qur-aan ka dhagax dhigay deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa madarasadani waqfi u bixiyey ilmo Xasan Boobe, waxayna ula niyoodeen Allah ha u naxariistay aabbahood. Waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Kuure iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka warrameen madarasadani ay ka dhagax dhigayaan deegaanka Gogol Wanaagga.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro reer Xasan Boobe, awlaadda saalixiinta ah ee aabbahood xasuustay. Tusaalena runtii way noo tahay. Dhulkana waxaa inoogu waqfiyey oo inoogu deeqay deegaanka reer Gogol Wanaageed oo runtii diyaar u ah inay ka faa'iidaystaan madrasadda caruurtooda wax lagu barayo. Ururkan fulinayna waxa weeyaan waa urur isxilqaamay oo guda iyo dibadba iskaga yimid, isagoo u taagan runtii inuu madaarista Qur-aanka kariimka ah ku dhiirigeliyo in laga aasaaso deegaanada miyiga, caruuraha miyiga ee waxa weeyaan qur-aankii iyo waxa weeyaan cilmigiiba uu ku yaraaday waxa weeyaan gaadhsiiya, isagoo ururku runtii hirgeliyey lix madrasadood hore, tanna ay ku noqonayso madrasadii toddobaad. Waxaa dhigta guud ahaan ilaa arday ilaa 400 oo arday ka badan.
Arrin khayriya baynu wadnaa. Marka haddii aanu nahay groupka, maxay ahayde, Kuure Foundation, annagu waxaan ka shaqaynaa khayriga. Meeshii madarasadu baahanba waanu marnaa, meeshaasun baanu istaagnaa. Marka haddaananu na caawimo haysananba, dadku aanay nala soo xidhiidhaynina, dee ma xumanaan samayn karneen. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa dadka nagu xidhan ee magaranaysaa goor dabadaha joogaanba gudaha joogaanba ee dee shaqadana la garab taagan ayaanu horta ugu ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa. Waa wax lagu farxa weeyaan. Waxaa kale oo maanta halkan inala jooga dee inamo kaleo iyaguna gruubyo kale ka tirsan baa inala jooga. Waxaan mahadnaq u celinayaa isagana Maxamed Cabdi Dhoobaale oo isaguna laba koofidood maanta inoo sita. Wuxuu inoo sitaa tii Gogol Wanaag Foundation, waa guddoomiye ku-xigeenka Gogol Wanaag Foundation, iyo maxay ahayde ka kale ee group kale oo isaguna Alraxma la yidhaah. Labadaaba waan ku faraxsanay maanta inay inagala soo qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, wax lagu farxa weeyaan.
Waxaanu dhagax dhigaynaa madrasad. Allah u naxariista, marna adeerkay buu ahaa, marna saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha u waasiciye. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay uu acmaashaa loo qabtay inuu Ilaahay ka aqbalan Ilahay uga rajaynayaa. Adeerkay waxaan uu ahaa marna saaxiibkay buu ahaa, marna adeerkay buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caruurta baariyiinta ah ee sida wanaagsan runtii waalidkooda u xusisana waxaanu leenahay Ilaahay ha idin xuso. Waalidkaasaad u xasuusateen, Ilahay idinkana idin xasuusto. Waxaan ku hadlayaa runtii hay-adda faca weynle ee Arraxma Charity baan ku hadlayaa iyo Gogol Wanaag Foundation, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan leeyahay maanta waa farxad meeshii aan ku magacawnaa oo maanta madrasad laga dhex dhigayo.
Walaalaha Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey inay, maxaa la dhahdaa, arrintaa ay ku dhaqaaqaanna, Ilahay baan subxaana watacaala uga baryaynaa inuu u aqbalo oo Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ugu kordhiyo. Waalidkaa lagu waqfayna Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo oo jannada Ilaahay subxaana watacaala uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagana maxaa lana xoonaan dee farxad gaaray noo tahay inaynu kasoo qayb galno maanta dhagax dhigan oo aan goobjoog u ahaano.
Dhammaan halkan horta waxaan ka salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee sharafta leh ee kasoo qayb galay dhagax dhigga madarasadan aan ka dhagax dhigaynay deegaanka Gogol Wanaageed. Anoo ku hadlaya afka Kuure Foundation, waxaan leeyahay deegaanka Ilaahay ha idin kadbo ayaan leeyahay. Madarasadii laga aflaxana Allaha ka dhigo. Dadkaa maanta maxay haydey waqfiga u soo bixiyey ee waalidkoodii u soo bixiyey caruurtaasina Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, waalidkaana Ilaahay jannaha ugu bedelo.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Gogol Wanaag iyo qaar ka mida dadka deegaankaasi ayaa u mahadnaqay ururka Kuure, waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen madrasadani looga dhagax dhigay deegaanka Gogol Wanaaga.
Kuure Foundation waxay wadaan wixii Ilaahay sameeye yidhi ayay wadaan. Ilaahay ha ku garab galo inta halkan joogta iyo inta maqanba, Allah ha ku garab galo. Innagana kuwii ka faa'iidaysta ee haddii Alla biidankeega leeyahay dadaalo Allah inaga dhigo, insha Allahu tacaala, innagii carruurdhehelaba.
Waxa weeye dadka deegaanka Ee haddii biidinka leeyahay hawshan dushiisa la keenay ee hawsha loo qabanaya, inay iyaguna dadaal keenaan oo sidaa dadka walaalahood usoo ugu yimaadeen ay haddii biidankeedii leeyahay xilkaa iskaga saareen, iyaguna ay xilka iskaga saaraan, oo hadday ciyaar tahay iyo hadday dad waaweyn tahayba ay haddii biidankeedii leeyahay xil iskaga saaraan unbaa iyagana fiican oo u wanaagsan.
Horta Ilaahay baa mahadale. Ta ku xigtana waxaa le ururkan Cure Foundation iyo ciddii kale laga soo qaadayba ee waqf buu bixisaba. Annaguna waanu ku mahadnaqaynaa, waananu ku guddoonnay madrasadda naloo dhisayo ee caruurta iyo ciddii weyne dhiganaysaba ay wax ka baranayso. Waana waxbarasho, waxbarashaduna wax weyn bay leedahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Gogol Wanaag ee gobolka Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.